Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Saraar, Doctor Ibraahim Axmed Saleebaan, ayaa xafiiska uu ku leeyahay magaalada Caynabo ee gobolka Saraar waraysi gaara ku siiyey telefishinka Sahan TV ee magaalada Caynabo. Waxaana isuduwuhu ka warbixiyey daaweynta xoolaha nool oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Saraar. Isuduwuhu isagoo arrimahaas ka hadlaya waxa
Markaan guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolkan Saraarood. Xaruntani waa xarunta guud ee gobolka Saraar. Gobolka Saraar xaaladiisa caafimaad ee xooluhu aad bay wanaagsan yihiin, aad baanay u fiican yihiin. Roobab wanaagsanna way ka da'een, waana barwaaq weeyaan, aad bay u wacan yihiin. Dad badan baana kusoo guuray gobolkan, roobab badanna ay heleen, xooluhuna aad bay u wacan yihiin. Timamkiina way ku jiraan shaqadoodii maalmaha ahaa, taasoo ay soconaysaa muddo bil iyo 14 cisho ah oo 44 cisho ah. Daaweyntaasi muddadaasay soconaysaa, waana iminka waxay dhameeyeen afartii wiig ee ugu horeeyey baanay hadda dhameeyeen. Shaqaduna si wacan bay u socotaa, si wacan baana isla jaan qaadaan. Waxaa kaloo daba socda wacyigelin aan wadno oo iyadana ah si ay uga faa'iidaystaan dadka reer guuraagahi daaweyntaas oo xoolaha laga warhayo, oo xooluhu waa lafdhabarka dhaqaalaha jamhuuriyaddan Somaliland, waana waajib in caafimaadkooda laga shaqeeyo lagana warhayo meel kastoo dadka reer guuraaga ay ku sugan yihiin. Dadka reer guuraaga ah waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan daaweynta soconaysa hadda, oo timamka ay meelaha ay marayaan iyo tuulooyinka marayaan ay aada uga faa'iidaystaan, soona dhaweeyaan, kana faa'iidaystaan daaweyntaas, waayo xooluhu daaweyn bay u baahan yihiin, ka warhayn bay u baahan yihiin. Marka in isla jaan qaado. Annaga ahaan, wasaarad ahaan, waxaan ku naallaa meel xoolo dhaqato ah, dadkiisu 95% xoolo dhaqato ah. Si toos ah baanay isla jaan qaadeen wasaaradda intii anigu aan joogay xafiiskan, muddadii aan joogay, waana si wacan baana isla jaan qaadeen, waana aad bay u wada shaqeeyaan si guud ahaanba. Hadda tiim wuxuu ku sugan yahay Saraar iyo hadda nawaaxigaysaas oo kasii waduulo waridaad iyo jiidaha kasii duulo. Midna wuxuu ku sugan yahay xaggan cayntaa buu ku sugan yahay, oo mashruuca iyo intan cayn iyo oog iyo inteedaasoo dhan iyo habarheeshay ilaa imka jiidan cayntaa ka shaqeynayo.
Yaasiin Baaldahab, wararka Sahan TV, magaalada Caynabo.